Run ahaantii cayaartu aad bay u wanaagsan tahay. Ciyaarta Taleex iyo labada degmo ee Taleex iyo Xudun, ciyaar fiican oo qiimo badan ayaa socota. Hadda waxa weeye half-timeka hore wuxuu ku dhammaaday gool gool buu ku dhammaaday. Ciyaar aad u xiiso badan oo xamaasadeeda la weeye. Run ahaantiina dadku waxaad moodaa inay macnaha xitaa taageerayaashu dad ilbaxa yihiin oo si macnaha waxa weeye degan oo magaranaysaa qiimo wanaagsan macnaha ku dheehan yahay sidii taageerayaasha la arki jiray oo kale ayay wax u taageerayaan. Waan macnaha wax qaylaa iyo wax dhibaata iyo wax magaranaysaa midaysan midna lahayn. Marka dhammaan taageerayaashana waan u mahadcelinaya. Run ahaantii waa dad bisil oo u bisil taageeranimada iyo daawashada ciyaaraha iyo maxaan kuu dhahdaayey qaab dhaqmeedka intaba macnaha u bisil weeye. Kuwo kasta oo tiimana waxaan rajaynayaa insha Allah, tiim kasta oo taageerayana waxaan rajaynaya insha Allah iyaguna inay sidaas oo kale ay u noqdaan dad ku bisil taageernimada, mustawyahoodana ku ekaada. Halkan ka jeedinaya waxa weeye, horta qof kasta oo Soomaaliyeed maanta wuu arkaa isku tashiga iyo horumarka ay gaadhay SSC Khaatumo, gaar ahaan xarunteeda, caasimadeeda magaalada Laascaanood, garoonka Cabdi Bile Cabdi oo hadda ka hor macnaha ahaa xarun military, dad badan ay garanayaan macnaha uu ahaa, dhibaatadii soo martay la garanayo. Marka dadku hadduu isku tashado, horumar buu gaadhaa, nabad buu gaadhaa, wax kastoo u baahan yahay ayuu macnaha gaadhaa. Marka waxaan leenahay insha Allah billahi kariim in aan horumar walba oo caalamku gaadho inaguna gaarno ayaan rajaynaya. Intaa waxaan kaloo rabaa inaan ku daro garoonkeenna insha Allah waxaan rajaynayaa garoon aad u qiimo badan oo waxa weeye qurux badan oo loo soo daawasho tago oo gobollada deriska iyo maxaan ku dhahaa gobollada, waxaan ka wadaa gobollada Soomaaliya oo dhan looga soo daawasho tago inaynu samayno oo waxa weeye uu noo hirgalo ayaan rajaynaya insha Allah.